Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta keeg ay ka shidantahay, keeg yar, afaar yar oo doorsho ah, isku shabgubka ay ka shidantahay. Alaabtan yar ujeeda, wax yar oo fudud oo laysku dharbaaxi waaye, hool weyn weyn ma aha. Alaabta guriga ku taale laysku dhifti, baaquligaa lagu shubo, foornada la geliya, qabac, waa dhamaatay. Insha Allah gudaha u galno. Like, share, subscribe intaba nagu soo daadsha. Saa u sameeyay, gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa doolsho aan caadi ahayn, shidan yaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ka heli doontaan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Dalab waaye maanta, waa ogtihiin, sabdi waaye, ciyaalka iskoolka fasaxay ka yihiin. Marka baasha waa la dalbaday, shalay la dalbaday, laakiin waxaa dhahaa ashabliif dee biri biri dib inoogu dhiga. Marka maanta u sameynooyaa, ma fahanteen? Insha Allah doorshadan maxay ka koobantahay? Wax fudud fudud oo guriga wada yaalo: saddex xabo ukun ah, cardamom ama heel sida u taqaanid, hal qaado, hal qaado kule, hal koob oo sokor. Sokortan waxay saan uga caddahay, waa puderzucker waaye. Sokortii caadiga ahayd waa blenderka ku shiiday. Haddaa rabtid iyadoo sideeda waa ku qasan kartaa, laakiin sababta aan blenderka ugu shiiday waxaa waaye cayoobay i qasmay. Markaa koo hore asaan usoo shiido, markaa hadhowtii alaabtii ku dhex shubo, wax yaraan shiido, qasaa qasaa qasaa, kadib isla markii wuu dhalaalaa. Okay, laakiin sokorta iyadoo iska qabta markaa ku shubtid, xoogaa yar waqtiga qaadanay inay ku dhalaasho. Waana ogtahay doorshadaada sokorteeda hadday dhalaalsaneen, doorshada way ka halaabaysaa. Inta waxaa ku haystaa half koob saliid ah, inta hal koob melag ah ama caano, bur iyo bakin. Intaas bisoo ka kooban yahay. Waa howlgelayna. Like-ta, share-ta, commentigaba. Alaabtaas niila sheegaya waa ogtihiin, aqoon-yahana ku tihiin, dhac ku siiya insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubaa ukuntii. Alaabtaa ma aha alaabtii doorshadii Soomaaliya markaa joogna anaga ilmaha markaa ahayn, habraha susuubihayan oo gacanta saan lagu dhaha, rafaadkaas ma jiro. Ukunta waxaa lagu yiri qaybta cad ala rugo, kabacda jaala alag dabrugo, rafaad islac tabar mu ahayn. Kan waxaa la rabaa wiilka yar oo dhalinyarada oo naagta u jooga xataa hadduu fiirsado inuu suubsa karo. Wax la kala rurugaayo iyo dhan ma jiro, isku gegidiyaa la dhahaa, wax macna isii, ma fahanti? Ukunta cadkeed iyo jaalaheed wax la kala reebaa ma jiro, waa la qabahaa, waa la isku gidihaa, ay wareerinna la dhahaa, wax macna isii, ma fahanti? Wareerna ma la rabo luulahe, wax macna waa la rabaa. Seenku iri alaabtan ukuntaasoo xoogaa koow heel yar waaye. Heelka markaa ku daraysid si fiican u garaac, asoo kusuusan dadka afka ugu gala insha Allah. Seenku iri tiri doorsha heel lahayn doorsha ma aha, mina naag lahayn waa mina naag lahaynne ma nuuraayo, nalba ku shita, ma fahanti? Okay, sokorta caadiga ma isticmaali karaa? Sokorta caadiga waa waxaan ujeedid, waa anaa shiiday. Haddaa rabtid ma shiidaysa, sidiisa uu khasahey. Niet vergeten. Ujeedin alaabtii waa laisku soo dhacdhabi. Hadda half koobkii oo saliid ahaa ku shubaa, waa half koob. Murti iyo amaan baan. Hal koob oo malag ah, koobkii saliid kusoo cabirle, caanaha kusoo shubtay. Hal koob oo caano ah waaye.
Koob oo bur ah ama wheat flour saa u kasaysid, burka caadiga cadka ah waa bur waaye. Waxaa kusoo shubaa 2 koob oo bur ah. Wax laga qaban karo aba yaraatee ma jirto. Inta waxaa ku haysanaa 1 tablespoon oo baking powder ah ama hal qaado oo baking powder ah waaye. Qaadada caadiga cuntada lagu cunaayo waaye. Hal qaado baking ah. Dee u kala reebi maynee, waynu qaadsiin. Diyaar waaye alaabteena. Waxaa ku shubaa saliid yar weelka doolshada. Sameeha saliid yar marinaa ayada dhan. Okay, ushaan dhan si fiican saliid u mari. Haddaa si fiican u marin, hadhow doolshada dhab ay kaaga dhigay. Okay, si fiican u mari, saas dhexda jiryaasha gaarsii. Waxaa sameeyaa kasariis oo yar oo yar oo bur ah, wax yar bur ah ku farjiyaa, ma badna, wax yar waaye. Sino burka xataa wuxuu ka caawiyaa doolshada inuu cayo kaaga soo foqo. Kadee waynu marinaynaa. Waa soo mariyay asxaabee, diyaar waaye. Hadda waxaa ku shubaa doolshadii. Ujeediin, wax laga qaadi karo malaha, waa alaabaan caadi ahayn. Maxaa iga qaadi kartaa dhuwe? Maxaa iga qaadi kartaa? Kaas jaais jaais, gacanta kusoo daliig wixii gudaha ku jiro, ma fahanti? Weelka haddii kale wax badan ku haraay haddaa gacanta aada marinin. Sidaa weeye huno seen ku iri. Foornadan gelinaa. Foornada markaa alaabta qasitaanka markaa bilaabo, foornada dabka koo hore 100 geeyo oo kor iyo hoos ah. Marka hadda waa gelinaa. Markay nus saac camal ku jirto waa gelinaa dabka. Marka 180 geynaa, nus saac camal markay ku jirto qaybta koraan ka daminaa dabka. Qaybta kor markaa ka damiye kadib, xoogaa 40 daqiiq camal markay ku jirto, dabka waa u gaabinaa, 150 ka dhigaa. Iyadoo u gaabsanay tartiibka soo gaduudanay eena bislaahay iyo soo noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa doorsho aan caadi ahayn, wax laga qaban karo malaha. Waa afaar yaroo jilicsan, fresh ah, maasha Allah. Anigoo tusaa kuli jeediino waa bisisha, insha Allah. Hadda waanu goynaa. Okay, waanu goynaa alaabta. Iska fiiri wixii fool bilaaya lagu yiri, wixii fool bilaaya iska fiiri. Dhexda cajiin ma aha, waa ujeediin dhexdeed dhan inay bisishahay, wax laga qaban karo ma leh. Seenku iri, seenku iri, habeen kaskayaa lagu yiri, maalin maagey. Waa kaasaa. Like, share, subscribe. Fi amaan illah.